Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halka ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo waxyeelo u geystay dad rayid ah. Ugu yaraan 20 ruux ayaa lagu qiyaasaya in duqeymahaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo aad u fara badan oo ay ku jiraan caruur iyo dumar, kuwaasoo ku waxyeeloobay duqeymaha ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Hoobiyaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen deegaano hoos yimaada Bariire ee Shabeellaha Hoose, halkaas ah meelaha ugu badan ee khasaaruhu uu ka soo gaaray dadka shacabka ah. Arrintan waxay ka dambeysay kadib iskahorimaad hubaysan oo dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ku dhex maray tuulo hoos tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo saacadaha ayaa la sheegay in iskahorimaadkan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab ay ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho oo caruur iyo dumar u badan ayaa xaaladooda aad u liidata. Saraakiil caafimaad oo ku sugan isbitaalada magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan inay jiraan caruur iyo haween aad dhaawacyadooda u liita, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibadeeda beesha caalamka ayaa duqeymo xagga cirka ka fuliyey deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada dalka. Meelaha ugu badan ee waxyeeladu dadka rayidka ay ka soo gaareen waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku soo noqnoqdeen duqeymaha xagga cirka ah iyo hoobiyaasha lagu garaacayo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Dowladda Soomaaliya goor sii horeysay meesha ayay ka saartay jiritaanka wararka la xiriira in duqeymaha ay fuliyaan waxyeelo ay ka soo gaarto dadka rayidka ee deegaanadooda ku sugan. Horey sidan oo kale deegaanka Basra ee Shabeellaha Hoose ka tirsan duqeymo ka dhacay ayaa waxyeelo ugu badan waxay ka soo gaartay dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo lagu daweynayay in dhawaalaba magaalada Muqdisho. Xilliga dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay bartilmaameysatay goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaan hoos yimaada Bariire oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto wax war ay ka soo saartay. Hase ahaatee waxaa muuqanaya keliya ayaa ah dhibaatada soo gaarta dadka rayidka ee ku sugan deegaanadooda. Meelo badan oo dalka ah ayaa sidan oo kale duqeymahan ay ka jireen in dhawaalaba. Hase ahaatee waxaa muuqanaya in hadda si aad ay usoo laalaabanayaan duqeymaha xagga cirka ah ee dadka rayidka waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto. Si kastaba xaaladda dadka hadda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa aada u liidata. Dhakhaatiirtana waxay sheegayaan inay wadaan sidii ay loo tacaali lahaayeen. Caruur iyo dumar ayaana u badan dadkaas.